Samiyay jacayl isiyari helyo asiyari helyo sorti waan ka go'ay. Markay soconayse ee tallaabada sinta, ee markay soconayse ay tallaabada sinta, ana laysitaayo laygu saara kacaa.
Inaad ka hesiisay ma ahayn. Inuu calaal oranaya meesha dhegeysa maxay ahayd?
Heesu horta maxalaala mise xaroodii sheekha ahaa jire?
Heesuhu
Ha.
War waa masala khilaafiya, waxaasiyo waa laisku de waa laisku khilaafsan yahay.
Raajixuna?
Raajixu waa in la heesay day u badan tahay.
Adeecata Hargeysa baynu leenahay.
Dhegayso Raadiyo Hargeysa, idaacaddeenna dhegayso, dhegayso, dhag ku hay tasfiirkii ka dhegayso, qur-aankii ka dhegayso, qalbiguu dhayayaayo qushuucdaa ku dhammaynay ka dhegayso walaal, fariimaha dhakhtarka ka dhegayso walaal, dhaqaalaha waddankeenna iyo barnaamijkii dhaqanka ee barbaarinteena dhallaanka ka dhegayso, xadiista dhalankeenna islaamka Raadiyo Hargeysa dhegayso, xoolihii ka dhegayso, beerihii ka dhegayso, idaacaddeenna dhegayso, gabaygii ka dhegayso, riwaayadii ka dhegayso, sugaantii ka dhegayso, sheeko gaaban dhegayso, hasaawi ka dhegayso, taariikhii ina dhaafay ka dhegayso Hargeysa. Dhismaha waddankeeniyo gobolladeenna dhammaan idaacaddeenna dhegayso.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaalba, halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, oo in ka badan 80 sano aan halkan idiga soo leenahay. Waa Raadiyo Hargeysa. Istuudiyahan aan fadhinaa waa istuudiyaha koowaad ee Raadiyo Hargeysa, kaasi oo qalabayn iyo dib habeyn fara badan aan ku samaynay oo ilaa imika qalabayntiisu ay socoto. Waxaa istuudiyaha maanta igu soo booqda, waqtiyadooda qaaliga aad uga mahadcelinayaa, laba jiraa iyo laba abwaan iyo laba markaasi dhaqanyahan oo runtii dhalinyarada reer Somaliland kana mida dadka da'da yar ee runtii marka la eego Somaliland muddooyinkan ugu dambeeyana jiilka fanka si fiican ugu jira. Dhinacayga bidig haddaan ka bilaabo, waxaa ila jooga jilaa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi Isku Filan, oo runtii aad si fiican wada garanaysaan oo magaca Isku Filan markaan soo hadal qaada aad garanaysaan. Sidoo kale sina waxaa ila jooga abwaan Yuusuf Cabdilaahi Muuse Ceegaag, oo isagana marka Ceegaag la yidhahdo si fiican loo garanayo. Labadiinaba Raadiyo Hargeysa idigu soo dhaweynaya. Maasaadiyo kala da'weyntii ma ku bilaabo horta Yuusuf baa mise adiga?
Dee koley ishaa macaline inaad hesiisida ma ahayn, inaad ku bilowdid bay ahayd.
War may deela meesha waxba sii kala xeraysan mayne. Anaa ka yare, waa ka yare tallaabo horeeya, weynaan laguma sheegi karo.
Waa isleegtin ma odhan. Adaa kugu bilaabaya.
Haye.
Ceegaag, kulanti wanaagsan, horta kusoo dhawo Raadiyo Hargeysa.
Waa ku dhowhay, Cabdi.
Raadiyo Hargeysa, Yusuf, markii ugu horreysay horta studioga timaadaa mise studioga loo watid?
Stuudioga horta waa markii koowaad aan soo galo.
Damaanta aad.
Adiga qudhaaduna waa markii koowaad aan is wareysano.
Aad baan kugu soo dhaweynaya. Waxaan doonayaa markii ugu horreysay Raadiyo Hargeysa aad dhegeysato, halkeed joogtay, goormay ahayd?
Inaad markii ugu horreysay aan dhegeystay.
Bal idaacad baad maqasho iyo wixii aad ka dhegeysatay ugu horreey aad ka maqasho.
Inaan markaa mala meel la marayaba lama garanayo, dad wada socdoon buu ahaaye. Horta Raadiyo Hargeysa dee meel imika aan dhahdo halkaasaan kula kulma, laakiin waxaan caddaynayaa inaan in badan dhegeysanayo.
Inaad dhegeysayso. Waxaad iga warantaa haddaba markii ugu horreysay aad soo gashay fanka, goormay ahayd, Yusuf?
Waxay ahayd si aa uma fogeyn, adigu 2013-kii meelahaasay ahayd. Dee wax weyn oo sii ridan oo taariikhoo maanta aanan odhanayo halkaasaan kasoo bilaabay oo dee sida ragga qaar aan u dhigayaa ma jirtee, adigu ayaamahaasun baan waqtiyadaasun baan kusoo biiray. Raadiyo Hargeysana waa maalintii koowaad ee stuudiyaha aan inaan dee maqlo oo idaacadda un ka dhegeysto mooyaane, waa maalintii koowaad aan horta dhex fadhiyo. Sharaf bay tahay. Dee wasaaradda inteeda kalena iyo dee inaan meesha dusha un ka arko mooyaane, waraysi koowaad aan ku galo waa maalintii koowaad aan.
Imika saa tilaamay studioga weliba soo saa ah baynu daba habeen ku wadnaa, wasiir Cali Xasan Xaynta joogay ba ayaa qalabeyn fara badan ka socota. Wasaaradda waad iman jirto, in fara badan baad iman jirta.
In badan ah.
Bal si yaroo kooban, isbeddel wasaaradda maxaa kaaga muuqda, hadday dhismayaal tahay iyo hadday horumar tahay labada?
Inaad horta dee waa taasi waa isbeddel wacan baa ka muuqda. Dadkuna marka waxa la yidhi ninkaad kabiyaha waxa ninkaad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Meeshan waa meeshii quruxda waddanka soo bandhigaysay, waa meeshii warbaahin ahaan hadday tahay dadka lagala hadlayay, waa wacyigelintii. Maxaan dhahdaye, waa halkii ugu horreysay ee dadku dee ka hadlayo, iyada qudheedii marka ugu horreysa lasoo galo. Horta ma gudaha oo dee wax la yidhaahdo dee adigu kolley dee odhan mayno waxqabad la'aan way ahay, laakiin wax way jireen, laakiinse waxqabadka ugu ballaaran iyo isbeddelka ugu ballaaran intanaynu dhex joogno imika, oo ugu horreyn wasiir Cali joogo ayuu bilaabmay. Maxaan dhahdaye, dee wasaaradda in waxqabad badan ka muuqdo, bilicdii ka muuqato, dhirtii ka muuqato. Maanta qofka soo galaa iyadoo ka dhaashanaya odayga waan yara dacaayadiya, waxaan dhahdaa dadku Cali Mareexaan bay yidhahdaan.
Annagu markaan qoladeeda fankay aan ka tirsanahay, markaan wasaaradayadii eegno, waxaanu idhahnaa waa Cali Qurxiyaba. Marka bilicda qurux waxay ka muuqataa wasaaraddii.
Studioga boo xidhnaa markuu yimi soo baay.
Hawakaa.
Intaasoo microphone baa.
Iminkana sidoo aan arko dee qalabkan aan meelahaasun dee ka daadaawan jiray iyo dee wadamada horumaray. Baad tidhahdeen Baad tidhahdeen qaybina waa noo sii hadha.
Ilaa buusha iskii joogaa
Marka qaybina idiin hadhay dee garamaya meelaa ku wadaan. Marka bahalka iyana ku hafane Meel wacan baa marinaysa.
Waa Yuusuf. Waxaan doonaya, Yuusufow, nin dhalinyaro tahay runtii, sidaan sheegay dadkuna bulshada aad u jecel yihiin runtii in fara badan dadku dadka jecel yihiin ka mid tahay.
Waa sida.
Horta ma waxa lagu yeedhaa abwaan baa lagu yeedhayaa, ma jilaabaa lagu yeedhayaa, ma fanaan baa lagu yeedhaya? Xitaa adoo heeseelna waan arkay oo heese badan qaadaya.
May, wallahi horta waxbay ka xoogan yihiin. Xagga jilaanimadu bay u badan tahay. Marmar baa maan isirahdaa isxariifiyaa, isirahdaa xasaanad baad leedahay oo xildhibaan dadku markaasaan salaama, markaasaan haddaan arkay inaan waxba kursi fadhiyo oo cidinay dhaafsan.
Waa xildhibaanka jilida dambe.
Marka dhowr meelood bay u rogaanay. Way jiraan, laakiin se ta ugu xooga weynu waa taa jilaanimada.
Heesaha sidaa isku tihiin?
Heesaha waa isku yaray wacannahay beri waa qalqaada.
Heesaha teed u jeceshahay?
Ya.
Heesaha teed u jeceshahay?
Inaan maba badnee. Hees aan imika maxaa dhahday la yidhaahdo markay soconaysay oo
Cabdiqani baa ugu sii Cabdiqani.
Waa heesteedu dee diidan yahay, waan fahamsan anigu ayaan iminka maxaa dhahday taasunbaa waxa kale.
Bal taa anigii daawadaasha wax laga yar maqashay.
Ya.
Taa wax laga yar maqashay. Studio Radio Hargeysa ku duubanaa dee waa
War waa arkayay inaan heestaan lagaga baxayn.
Kayd badan baa yaallo ilaa 40kii way ku daranaa.
Horta stuudiyihii baan tegey oo kama soo heysine.
Ay, waa ma shaqeynaysa.
Ma shaqaynayso hor, wallahi waa runta. Waxay odhanaysay: Sanqaroorka iyo suniyaha indhaha ay timasaynahiyo sadarkii iyo gacmaa isamiyay jacayl isiyari heliyo asiyari heliyo sorti waan ka go'ay amarkay soconayse ee tallaabada sinta ee markay soconayse ay tallaabada sinta ana laysitaayo laygu saara kacaa. Meelahaasay adigu
Hada ka waran.
Warda miyuu wax ka hadli karaa?
Odayga waa inaad ka hesiisay ma ahayn. Inuu ku calaal oranaya meesha dhegeysa maxay ahayd?
Aad baa wanaagsan. Bal heeso horta, heesaa imika heestaad qaaday runtii dee si fiican bay u dhacaysaa. Marka miisiyo la raaciyo kabana Ilahay baa
Waa khatar. Ilaahay weliba saasay bilaabis ku tahay.
Heeso horta maxalaala mise xaroodii sheekh ahaan jire?
Heesuhu
Ha.
War waa masala khilaafiya, waxaasiyo waa laisku de waa laisku khilaafsan yahay.
Raajixuna.
Raajixu waa in la heesay day u badan tahay. Wixii kale de Allahu yaclam. Ila dhulku cilmigiisa intiisu hadlaaye. Ya.
Waa muftinimo way taasi.
Waa de ha masalan ha masalan.
Way. Dad badan baa imika dhegeysanaya, toos ina dhegeysanaya. Studio waad fadhidaa, su'aalo fara badan baa laga yaabaa imika in email kusoo dhaca ama telefoonki buu iska raacaya.
War.
Oo imika FM taan eegno dee waxa laga yaabaa meel yar dhow laga dhegeysanaya.
War.
Imika markaad soo bilowdo Caynaba, haddana Ceergaabo timaado, haddana Burco timaado, haddana Hargeysa joogto, haddana Boorama tagto, Seelaco gacanta ku inaa isku wada geyso, min 2000 oo waad baa yaal oo mid walba midii kale soo gaarsiinaysa runtii.
Waa garta.
Weliba dee intan aan wasiirka uga mahad celinayo intaan aan tilmaamay imika aan joogno weliba afimada la hirgeliya ay yihiin runtii.
Way isu tuuraysaa. Maasha Allah.
Marka waxaa laga yaabaa imika inay dhegeysanayaano ama maqaaxi yar ha ahaato ama guri yar ha ahaato ama meelihii hore sidii dhaqankaa tegi jirtay dadkii dee joogeen dhegeysanayaan.
Meelaha ku dhegeysan
Meelaha ku dhegeysan jireen, meelahaad ku dhegeysan jirtay, bal yaa sideeda si gaar markaad xasuusatid adoo yar sawirtid meelihii lagaa dhegeysanayay salaana uga dir.
Naadir, wallahi intii ugu badnayd Burcaan ku dhegeystay. Alle maxaan ku dhegeystay?
Halkee ahayd
Adigu dee way badnayd, ilaa Burco dhowr meelood baan fadhiisanay oo salaamaya.
Aniguna waan salaamana. Anu imaada markaa haddaba Cabdiqani, Cabdiqani soo dhowow. Radio Hargeysa kusoo dhowow, runtii waa kusoo dhaweynay. Adiga markii ugu horeysay studio Radio Hargeysa lagu wareystaa mise waa dabcan hore waa lagu wareystay?
War anigu Radio Hargeysa dee anigu weligay waa joogay. Anigu Radio Hargeysa 2015-kii wasaaradda warfaafinta ilaa imika adigoo timalay casaaqow ayaynu dus dul joognay lagu markaa layga warrami maayo.
Iyo ismadii Saasay sax ku tahay.
Maanta layga warrami maayo. Radio Hargeysa minun baan aqaanaa macal canjirada meedhaxda halka yeela maan garanaya anu qasrada ku jira canjiradii meedhaxda laga heesi jiray.
Radio Hargeysa lugeynaya tahay.
War Radio Hargeysa oo fadhiyaan.
Waa gartay. Studio ma lagu wareystay mise markii ugu horeysay wareysay dhex mar? Horta anu kuma wareysana, maanta ku faraxsanaa ku wareystay.
War anu macal waxaan ku duubay wacyigelin baan ku duubay studio.
Waa marka waa idaacaddii lugeynaysaa.
De haa.
Idaacaddii.
Anu macal wacyigelin baan ku duubay.
Cabdiqani, waxaad iga warataa dee saa tilmaantay in fara badanna gortaaladkii Hargeysa wada joognayo, adigii shahaada lagu guddoonsiinaya intaasoo bilood wixii socday ninkii qoraa ka soo baxay baa tiri. Markaa jilaanimadii iyo abwaanimadii iyo kee lagu yeeraya adiga laftiskaaga?
Ma horta anigu abwaan ma yihi. Dee qofka ereyada sameeya abwaan la dhahdaa. Weligii laba kalmood isku anigu isku hordadaya marka ya maya, adigu sameeya taabis jibdayo.
Laakiin abwaan baa istaaga soo
Warda ila waa Radio Hargeysa, Radio Hargeysa been lagama sheegay.
Waa sameeyaa u daabaanta.
Waay. Marka anigu waxaan sameeyaa un filmaanta wacyigelinaha. Marka dee waa wadnaa.
Waa run. Haddaba waxaan doonayaa inaan kaga baxo dood yaroo gaaban baan doonayaa inaad iga qabto. Iminka sidaan aad isku haysteeno, haddaynu eegno sugaanyahanada, markaynu eegno, waxa la eegaa dee wuu kala baxayaa, fanaan buu noqonayaa, qayb jilaa buu noqonayaa, qaybna wuxuu noqonayaa dhaqankii kale iyo gobaytirintii. Halka doodeen doonaya imkaanuu microfonka waan idin dhiibaya kaga dhex baxo oo idinka aad keentaan, ma jilaanimada ah roolka ugu muhiimsane dhaqanka laga matali karin, mise abwaanimada ah, mise heesaaga ah?
Taa waxaa sheegi karaa idinkoo warbaahintii idinkaa garanaya, anigu isgaran mayno.
Kee roolka muhiimka doonayeen?
Dee runtii adiga warbaahintii iyo
Roolka ugu muhiimsan dee niyo hortu Soomaalidu weligeedba dhaqan bay soo lahay. Waxay wax isku gaarsiin jirtayna suugaan buuxa. Suugaantay wax isku gaarsiin jirtay gabay baa ugu sarreeyey, dadku ku wada hadli jiray. Abwaanimadan iminka hadday dadku wada sheeganayo ee la wada sheegayo aan isku tilmaanaa waa wax waxanba ka weyn oo ka salballaaran. Qofku dee halabuur buu gaari karaa. Iminka anoo kale haddaan abwaan kuu sheegto, ma inaynu inta isku fahmayno, aan isla garanayo halkaad u jeedo, annaynu wixii isla dareemayno, laakiin inaan abwaan gaadhay iyo dadka jiilkayga ahay toonna ma jirto. Marka abwaanimadaa cid isku hadlaysataa.
Hadda waxaan doonaya labadiinu inta badan waxaad wada jishaan sheekooyin. Sheekooyinka markaad wada jilaysaan si qurux badan oo qaab baad iskula bandhigtaan. Sheekooyinkiinu ma marka horaad sii qortaanoo ay yihiin kuwa samaysan, mise qaarkood markaas bay igu dhalataa samaysa?
Wallahi horta qoris kama maarato, laakiin waa dee waa laga helayaa qaar kelmado golo kafuula oo iyo magaranaysaye hadallo golo kafuula waa laga helayaa masraxa dushiisa aad ku samaysanayso oo amba kugu soo dhacaya oo markaa waana qoristina kama maarato.
Laakiin silsiladdu waa qoran. Silsiladdu muhiim ah. Ha, laakiin de golka fuulka iyo wixii waa wax soo gelaya.
Ugu dambeyntii maxay leenahay bulshada?
Hina adeecata Hargeysa baynu leenahay.
War ninkan carabidu dee yaqaan.
Saddex horta idaacadda wax ku hadashaa saddex luuqadood, ma garanaysa? Mid waxa weeyaan dee Soomaaliga oo kale ku warrameen ugu miis, qaybtii kale Carabiga kusii xigay, qaybtii Ingiriisiga kusii xigay, qaybtii Amxaariga ku xigay. Saddexdaa qaybood maanta waxaad ka soo qaadaa inagoo idaacaddii ay naga maqan yihiin qaybtii Amxaariga iyo Ingiriisiga iyo Soomaaliga. Dee saddexdeedna baa stuudiga soo galay iyadoo laga maqan yahay. Seenu kala qaybsan lahayn baa sideed aduu labadeeda qaadan lahay?
Anigu carabigaan qaadan lahaa.
Adna waxaa
Oo Ingiriista aniga igaga wada dhufta.
Ingiriisiga.
Waa la yaqaanay.
Waya dabaan qaybta Soomaaliga noo bilaabaya.
Ma Soomaaliga la hadda?
Dee Soomaaliga dee Soomaali ma aha e Amxaariga qaado.
Wallahi waxaa ugu dambeeya marka dambe horta Soomaaliga ugu
Ma ina ka tegi Soomaaliga inoo hay.
Yar caawadeedu Jijiga tagay bergi dhaweed.
Ya.
Wadeedu Jijiga tagay bergi dhaweed. Wadeedu Jijiga tagay Amxaariga Wallahi.
Dee Amxaariga ma hayo. War Ingiriisi baan dunida ku maraa.
Way haddaba anu Soomaaliga ku bilaabaya.
Ku bilow.
Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, ood ka dhegeysanaysaa mawjadaha gaaban ee 98.7. Waxaad Raadiyo Hargeysa baahinteena ku dhegeysan doonaa qaybaha kala duwan haddii yihiin heesaha, barnaamijyada iyo qaybahaasi. Hadda saacaddu waxay soo gaadhay waqtiga idiin soo gudbin jirnay qaybta afka Carabiga oo si toosa ugu soo wareegaya. Maanta qaybta afka Carabiga waxaa idiin soo gudbin doona wariyahayga Cabdiqani oo si toosa baahinta qaybta Carabiga aan inagu wareejin doona. Dhegeysi wanaagsan.
وزير وزارة الإعلام مدار علي مريحان وفي استوديو في هرجيسة و
Wax iskala maha, war wax iskala maha wallahi. Carabta, wallahi Carabta, Carabaha macaamil wacan bay naga dhexeeyay inay isku
إنجليزي hadhay.
الآن واحد الآن في
والآن في يوسف الإذاعة الإنجليزية.
Mid baa ka horeysiinaya. Waxa weeyaan horta dee Ingiriisidii Carabidii baa furteen bahalka barnaamijka. Waxaan umaleeyaa badankiisii waa tidhahdeen. Waxa ii hadhay waa inaan soo xidho. Waa xidhay barnaamijkan. Anigu Ingiriisideedana barnaamijyada markay tahay waxaan ka aqaana waa inta xidhitaanka.
Waa sida.
Barnaamiju is the close baan leenahay markaa. Wasalaamu calaykum.